Aqoon-yahan Xamse Nuux Ibraahim oo ka mida musharaxiinta golaha deegaanka ee doorashada 2019-ka ka qarsoomi doonta Somaliland, oo maanta waraysi gaara ku siinayey magaalada Gabiley TV-ga SBS, ayaa waxa uu si adag uga hadlay sixir bararka ragaadiyey dhammaan Somaliland, isaga oo dhaliilayna shirkadda isgaadhsiinta Telesom.
Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland horta run ahaantii 90% waa dan yar, inta waxaysataa way iska yar tahay. Markaas dalkeenna sixir barar baa aada u haysta, hadday noqoto ganacsatadii, hadday noqoto kuwii shirkadihii. Horta ma dan yartii horta maanta meesha ka baxeen dalkii. Haddii waxaynu dal kastaa wuxuu wax ku yahayna waa lacagtiisa, sababtoo ah waxa dalka dhibta ugu wacan waa lacagteenniyo maanta qiimo beeshay. Lacagteenna innagaa wax ka dhigi karna, innagaana kor u qaadi karna. Dal kastaana wuxuu leeyahay lacag u gaara, waayo wuxuuna ku horumarin karaa dhaqaalihiisa ama uu kor ugu qaadi karaana waa inuu lacagtiisa isticmaalo. Lacag qalaad ama waddamo kale leeyihiin inaanu isticmaalno maaha. Taas sixir bararka aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waayo laba dabaqadood dalkii noqday, dabaqadii hoose way ka baxday meesha ee danyartii. Dadkeenna wuxuu ku nool yahay waa danyar. Danyarti waa maanta hooyada soo kalahasa ee xabuubta iibinaysa, dee waxaa loo xisaabinayaa markay soo iibsanayso dollar baa loo xisaabinaya. Markay iibsanaysa iyadna maxay ku iibinaysaa? Shilin bay ku iibinaysaa. Marka waxaan leeyahay taas sixir bararka dowlad, shicib iyo in shirkad baa laiska shirkadaha dalkaba ee waddanigaa la iska adeegsado oo lacagteenna aynu qiimo u samayno. Midda kale waxaan leeyahay iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay arrinkaas aad baan ugu farxay, maadaama yidhahdeen xataa lacagtii Somaliland ee la bedelayo waa la joojiyey. Waa arrinkii qodobka ugu taaban la taaban kara ee sixir bar lagu qaban karo. Taas aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin.
Sidoo kale waxa uu aqoon-yahan Xamse Nuux Ibraahim uu bogaadiyey khudbaddii taariikhiga ahayd ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hor jeediyey labada gole qaran ee Somaliland. Xamse Nuux Ibraahim oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxauu yidhi:
Ugu horeysaa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu taabtay ujeedooyin fara badan ama ilo fara badan oo dhaqaale, maadaama hadday tahay mashaariic, hadday tahay muxuu ahaaye shaqa abuur. Madaxweynuhu taas aad buu uga hadlay. Talabaadna wuxuu ka hadloo kale xagga maalgashiga dalka. Taas aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha soo dhaweynaya Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbad qiimale ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka iyo golaha gurtida. Midda labaad waxa way tahay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Gabiley.